Ka warana dhankayo Champions Leagueaha, waad la socotaa qaabka caawa uu ku bilowday ciddii United aheed kulanka caawa.
Wixii ku dhacay waad maqlaysaa oo malaynaa ama waad daawanaysa.
Si wanaagsan.
Cabdixakiinow, United caawa run ahaantii habeenkoodii ma ahayn. Young Boys oo lalahaa caawa lisnamaba soo gaarayo, kambiga hore uu ciyaaryahankii cusbaa ee reer Portugal uu ku tumanaya sidii loo dhahay.
CR7, Cristiano Ronaldo.
Baxeen, habeenkooda ma noqonin United. Ha, Cabdixakiinow, Young Boys inta badanba waa ciyaaryahan, ciyaartooy aad u yaryar waayo, waa la yeesayay, lama lahayn marka Manchester United oo Champions League ciyaarta koobaad dheelaysa, Cristiano Ronaldo uu dhex joogo, ay Young Boys caawa maxaa la dhihi jiray garoonkaas saddex dhibcood kala soo tageen lisma dhehaynin.
Waa tahay, markaad adigu fiiriso caawa Ole, waad arkaysay isku dhex yaacay ninkii Ronaldo ahaa, ciyaartii 1-1 laga soo dhigay, kaarka casaanka ah ee Aaron Wan-Bissaka Somalis odhan kara United dhibaato u keenay. Marka waad arkaysa haddana markii kaarka casaanka uu sii qaatay Bissaka inuu garoonka uu ka saaraya ciyaartooyda Bruno Fernandes, Ronaldo, Fred. Bal xaggee uu macalinka caawa iskiiga wax darsameen?
Cabdixakiinow, run ahaantii tababaraha kooxda Manchester United Ole waxay ku noqotay wax ma aragtay lama filaan ah. Wuxuu islahaa ilmahan yaryarka kambiga koobaad amaba first halfka ayaad ku tuman islaa, laakiin uma suurtagelin. Indhaha Ronaldo ayay walahaayeen caawa oo waxaa lalahaa shabaqa Ronaldo ma saddex buu ka dhalin doonaa, maadaama daqiiqadii 13aad Cristiano Ronaldo uu garoonka kasoo dhex muuqday. Laakiinse ciyaaryahanka Ngamelo ee lambar ee daqiiqadii 66aad ayaa gool halkaasi ka dheliyay, halka Sebachanga ciyaaryahanka lagu magacaabo daqiiqadihii dheeriga ee 90-ka daqiiqa la jiray uu Manchester United ee shabaqooda oo gool ka taabtiyey. Sidoo kale Cabdixakiinow, ee Ronaldo goolka waxaa ku caawiyey ciyaaryahanka Bruno Fernandes ayaa goolka ku caawiyey, laakiinse Manchester way isku dhex dardarsameen, caruur ciroolaba way isku dhex dardarsameen. Wan-Bissaka waa arkaysay 35 daqiiqa markii la marayay ee dabcan garoonka wuu ka baxay, Diogo Jota iyo Sancho waa laisku soo bedelay. Cabdixakiinow, Ole marka way iskaga dardarsantay xaaladda, ma garatay?
Waa tahay, marka gooshii hataa ee u dambeysay ninkii Ronaldo loo bixiyey ee Lingard ah ayaa farta ka saaray ciyaaryahanka daqiiqadii u dambeysay goosha dhalinaya.
Si fiican Cabdixakiinow, aad baan u arkaya.
Waa tahay, marka bal aan ka soo tagna United Barcelona.
Bal Karasow, hal su'aal aan ku weydiinay. Meeshii Anthony Martial uu keenaya ama Lingard uu keenay, in Mason Greenwood inuu keeno sooma wanaagsaneen?
Run ahaantii Alex, su-aashaas waa mid aad aan u goobayay inuu keena ayaa ku wanaagsanay Greenwood, sababtoo ah waxaan waa Champions League, Premier League iyo maadaamaha Champions League-na saad ogtahay Alex, maadaama dhanka kubadda cagta aad ugu falanqeyso, aad aabaha kubadda cagta aad noo tahay, marka waxaan ku oranayaa mar walba tababaraha kooxda Manchester United meeshaas aad buu ugu fudaaday.
Aad iyo aad umahadsan.
Waa tahay.
Okay, aan u galna bal Bayern iyo Barcelona aan u galno.
Cabdixakiinow, Bayern iyo Barcelona ayadana xaaladda aad bay u cakiran tahay. Barcelona, Cabdixakiinow, oo koox weyn maadaama ay tahay, Bayern Munich ay ka liidanin. Barcelona garoonkii caawa way ku dhex jiraan, laakiin bidhaantooda ma muuqato. Awoodii waxay ka muuqataa dhanka Bayern Munich iyo reer Germany. Ciyaaryahanka Thomas Muller 34 daqiiqo waa arkaysa wuxuu dhigayay, waxaana ku caawiyey saaxiibkiisa Leroy ee ciyaaryahanka Sane.
Si wanaagsan. Markaad fiiriso Barcelona iyo Bayern kulankii u dambeeyey Champions League ay wada kulmaan, 8-2tii Barcelona la xasuuqay waaye. Caawana kubadda qaybtii hore 45-ta daqiiqo Barcelona counter attack oo keliya ama kubadaha rogaal celiska oo keliya ay ku taagan yihiin. Marka soo malis dhihi kara Bayern Munich iyo Barcelona, Barcelona way kaga dhamaatay dhanka iyo Bayern Munich awoodihii hore?
Cabdixakiin, midaas waad ku saxan tahay. Bayern Munich way ka awood badan tahay Barcelona. Sida hadda aan arkayay, awood walbay Barcelona caawa iska raadiyaan, Cabdixakiino, oo uma malaynayo inay Bayern Munich ay maaragtay ay isla barbar istaagi doonaan. Aad baa looga awood badiyaa dhan walba haddii la yidhaahdo, Cabdixakiino, total shotka ama banooniyaasha inta badanba la isku tuuro, Barcelona laba keliya ayay tuurtay, halka Bayern Munichna ay shan meel ay shotkooda ay gaarsiiyeen. Cabdixakiin, shot waxaa la yidhahdaa afka qalaad shot target ama la barbitilaamaysataa boortaha, halka Barcelona ilaa hadda aan keenin.
Karashow, su'aalaan ku weydiinayay. Horta taariikhayn markaan fiirino, Bayern iyo Barcelona sagaal jeer ay kulmeen, Barcelona laba jeer ay badisay.
Si fiican.
Bayern lix jeer ay badisay, hal jeerna barbardhac ay galeen. Goolasha ay iska dhaliyeen, Bayern waxay dhalisay 22 gool, halka Barcelona ay dhalisay 13 gool. Marka la yidhahdo koobka Champions League, marka la yidhahdo, Bayern lix jeer ay qaaday, Barcelona shan jeer ay qaaday. Meeshaas oo samay dhihi karna, yani taariikhyahan waaba laga adag yahay Barcelona, hataa markii Iniesta iyo Xavi iyo Messi ay wada joogeen.
Messi ay tageen. Aad iyo aad, Sir Alexow, aad baa looga adag yahay Barcelona, horaana waa looga soo adkaa. Bayern Munich ee reer German koox yar ma aha, koox lagu soo ordi karana ma aha. Barcelona maalmihii hore Ronaldo ay aan yidhahdee Lionel Messi ayay ku yara fikanayeeno 80-ka iyo 70-ka markii la joogo baraajo iyo gool keeni jiray. Caawa Messina meesha ma joogo, cid u maqan ceelna uma qodno.
Qaybta labaad marka maxaa la filin karaa kulanka?
Cabdixakiinow, ee run ahaantii uma eko caawa Barcelona, ma dhihi kara wax bay halkaas ka qabanayaan.
Waa tahay, dhegeystayaal, ka wuxuu ahaa waryaheena Cabdirashiid Xuseen Karash oo si toos ah dhanka Johannesburg, caasimadda South Africa, si toosa ugu sugnaa. Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Karash, oo qaybta labaad ayaan kulanka si toosa ugu laabanaynaa.
Aad baad u mahadsantahay, Cabdixakiin.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay. Saalka soo wada maqlaysay waxyaabaha faraha badan uu ka dhawaajiyey dhanka iyo dabcan Cabdirashiid Xuseen Karash.
Cabdirashiid Xuseen Karash horta South Africa.